Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo madaxweyne sii ahaan karay ilaa 6 sano. Haddaba waa maxay sababta, saaxiibayaal? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Galmudug oo gacanta ku dhigtay maraakiib Shiinaha laga leeyahay oo ku sugnaa xeebaha magaalada Hobyo. Warar ka soo baxaya AMISOM oo shaki weyn geliyey xukunkii dilka ahaa ee lagu riday askarta. Fadeexad culus oo ka dhalatay gudaha xarunta madaxtooyada Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na aynugu dhiiragelisaan insha Allah. Aynu ku bilowna saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne sii ahaan kara ilaa 6 sano. Doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shalay soo gabagabowday kadib bil ay soo jiitamaysay amaba bila ay soo jiidamaysay kadib, iyadoo oo labadii sanatar ee ugu dambeysay la doortay amaba lagu doortay Galmudug. Doorashadan ayaa soo bilaabatay 29-kii Julay, waxayna socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyadoo waxaa la doortay keliya ay ahayd 54 sanatar. Dad badan oo ka mid ah kuwa falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in casharka ugu weyn ee doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay inay tusmaynayso in doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto muddo intaas iyo ka badana. Doorashada aqalka sare kuma lug lahayn qabaa'ilka, mana jirin erga la soo xulayo. Waxay u baahnayd oo keliya madaxweyne dowlad goboleed inuu shaaciyo liiska musharaxiinta, kadibna baarlamaan goboleedku uu doorto amaba doorashada uu qabto. Si aad u ogaato sida ay u fududahay ama waqti gaaban ee loogu dhammayn karo, waxaad eegtaa keliya muddada u dhaxaysay marka madaxtooyada ama madaxda maamul goboleedyadu ay shaaciyeen liiska musharaxiinta iyo marka la qabtay doorashada, taasoo inta badan ahayd 2 ilaa 4 beri. Ha yeeshee, la yaabka dhacay ayaa ah in madaxda maamul goboleedyada ay iska haysteen bilo, iyadoo aysan jirin wax sabab ah oo u muuqda marka laga reebo Siciid Deni oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gebagabeeyey. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa sanad iyo bar marka loo eego xawaaraha ay ku socoto doorashada aqalka sare. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku jira bishii sagaalaad ee xukun tan iyo markii waqtigiisu u dhammaaday uu kursiga ku fadhin karo sanad ilaa sanad iyo bar kale oo dheeri ah, taasoo ka dhigan inuu madaxweyne sii ahaan karo 6 sano iyo ka badan haddiiba aan dib loo dooran uusan gaarin 10 sano. Dib u dhac wax eed ah oo u muuqda kuma lahan madaxweyne Farmaajo, waxaana yaab leh in kadib muddo lagu eedeynayay inuu diidan yahay inuu doorasho qabto ay hadda kuwii isaga eedeynayay ay socodsiin la'yihiin doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo carcartii doorashada gaabiye iyo madaxda goboleedyada aan la ogeyn amaba aan la ogeyn waxay doonayaan ayay ka socon la'dahay doorashada dalka. Maalin kasta uu kursiga ku fadhiya madaxweyne Farmaajo oo ah wixii ka dambeeyey bishii ama heshiiskii 27-dii Mey ee Rooble iyo madaxda goboleedyada wax eed ah kuma lahan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida Galmudug oo gacanta ku dhigtay maraakiib Shiinaha laga leeyahay oo ku sugnaa xeebaha magaalada Hobyo. Ciidamada badda ee Galmudug ee ka howlgala degmada Hobyo ayaa gacanta kusoo dhigay maraakiib kalluumaysi oo si sharci darra ah uga jilaabanayay xeebaha maamulkaasi, gaar ahaan dhaca xeebaha Hobyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in markabka la qabtay uu sitay calanka Shiinaha, islamarkaana la keenay dekada Hobyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliyaha ilaalada xeebaha Hobyo Cabdiraxmaan Cali Dhiblaawe oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay haatan hayaan markabka iyo dhammaan shaqaalihii la socday. Dhiblaawe ayaa sidoo kale xaqiijiyey in shaqaalaha markabka ay yihiin 17 qof oo u kala dhashay wadamada Shiinaha, Indunuusiya iyo Indiya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in muddo ay ku raad joogeen markabka oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ay wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ka dhanka ah maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta xeebaha maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayay qaaday dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey kalluumaysatada Soomaaliyeed ay ka cabanayeen maraakiib waaweyn oo si sharci darra ah uga kalluumaysanayay xeebaha dalka Soomaaliya.
War ka soo baxay AMISOM oo shaki weyn geliyey xukunkii dilka ahaa ee lagu riday askarta AMISOM. AMISOM ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay dil toogashaa lagu xukumay askar ka tirsan howlgalka oo kasoo jeeda dalka Uganda, kadib markii ay maxkamad militari ku mareen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in maxkamadaynta ay socotay 2dii ilaa 12kii Nofembar ay shan askari ku heshay inay ku lug lahaayeen dilka dad shacaba Soomaaliyeed loogu geystay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10kii Agost. Laba ka mid ah askarta ayaa dil toogasho lagu xukumay, halka saddex kale ay wajaheen 39 sano oo xabsi ah. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askarta la xukumay loo soo celin doono amaba loo celin doono dalkooda Uganda si ay halkaasi loogu fuliyo xukunka lagu riday. Askar ahaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta nolosha iyo hantida howlgalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda si ay halkaasi loogu fuliyo xukunka lagu riday. Askar ahaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta nolosha iyo hantida howlgalka Soomaaliya. Waa in aan wiiqnaa Al-Shabaab iyo kooxaha hubaysan. Si aan midaasi u husamayno, waa inaan ilaalinaa shacabka. Taasina waxay ku cadaynaysaa xeerkeenna howlgalka, waxaa sidaas yiri taliyaha qeybta Uganda iyo taliyaha ciidanka ama taliyaha koowaad ee ciidanka AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa isna sheegay in ay xaqiijin doonaan in ay sida ugu adag ay u hogaansami doonaan waajibaadka saaran in ay baacsadaan sida ay Al-Shabaab u wiiqi lahaayeen. Ha yeeshee, hadalkan ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa ku jira jumlad shaki badan dhalisay oo ah in askarta lagu xukumay loo celin doono dalkooda Uganda, halkaasi oo xukunka lagu fulin doono. Waxaa markii ugu horreysay la rumaysan yahay in askarta lagu toogan doono magaalada Muqdisho, balse warka AMISOM ka soo baxay wuxuu xukunka u ekeysiinayaa mid dhab ahaanshiyihiisa ay adag tahay in la xaqiijiyo. Arrinta isweydiinta mudan ayaa xaqiijin doona xukunka la fulinaya iyo in kale haddii aanu noqon mid ka dhaca meel fagaara ah, taasi oo aysan u badnayn. Xukunka markii horeba ma ahayn mid lagu diminayay carada ka dhalatay dadkii lagu laayay Golweyn. Eheladooda ay muujiyeen kartida aysan kiiskaasi uga aamusi karin ilaa ay ka helaan xukun. Haddii askarta la geeyay Uganda, kadibna war-saxaafadeed uu ka soo baxo amaba ay ku sheegto in la dilay askartii amaba lagu fuliyey askartii dembiga gelisay, yaa xaqiijin kara? Fadeexad cusub oo ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada Faransiiska. Dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa baaritaan ku bilaabay kufsi la tuunsan yahay in gabar askariyad ah loogu geystay guraha xarunta madaxtooyada Faransiiska ee Baris Julay, kaasi oo lagu eedeeyey askari kale. Waxaa sidaasi AFP u sheegay ilawareedyo garsoor. Kufsigan la tuunsan yahay ayaa waxaa ama uu dhacay bishii Julay, xilli ay socotay xaflad loo sameynayay jenaraal iyo laba qof oo kale oo ka qaybgelayay madaxweyne Emmanuel Macron, sida uu shaaciyey wargeyska maalinlaha ee kasoo baxa Faransiiska oo ah kan ugu horeeyey ee xogtan shaaciya. Askariga la eedeeyay ayaa waxaa su-aalo weydiinaya dacwad oogayaasha 12kii Julay, waxa uuna amaba u harsanba su-aalo kale. Ha yeeshee, weli si rasmi ah dacwadda looguma soo oogin, sida uu sheegay ilawareedka garsoorka. Xafiiska madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ahmiyad ka dhigtay inuu iska ilaaliyo fadeexad kale oo qabsata tan iyo shaac ka qaadistii ceebtii lahayd ee ku saabsanayd in mid ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah uu weerar afka ah amaba weerar qof da'yar ah oo dibadbax dhigayay bishii May 2018kii. Askariga oo lagu magacaabo Alexander ayaa toddobaadkii tegay lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, balse ma geli doona xabsiga marka loo eego xeerka xukunka Faransiiska. Waxa uuna xirnaan doonaa aalad lugta lagu xirto oo la socto dhaqdhaqaaqyadiisa, sida uu sheegay wargeyskan kasoo baxa Faransiiska. Gabadha sheegatay in la kufsaday iyo askariga ay eedeysay ayaa saaxiibo ahaa, waxaana ay ka wada shaqaynayeen xafiiska amniga aadka looga sugo ee ka tirsan madaxtooyada oo shaqadiisu tahay arrimaha asaasiga ah ee dowladda, gaar ahaan sirta culus. Wargeyska ayaa sheegay in gabadha ay ashtako kufsi ah diiwaan gelisay saldhig booliis oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada, islamarkaana askariga la eedeeyey lagu sheegay amaba laga joojiyey shaqada. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa AFP u sheegay Isla markiiba eedeyntu ay timid, waxaa la qaaday tallaabo degdeg ah oo lagu taageerayay dhibanaha la sheegay, islamarkaana eedeysanaha ayaa degdeg loogu wareejiyey xarunta. Wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska ayaa diiday in eedahaasi ka jawaabto. Waa hagaag saaxiib yaalintaas ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saadha, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.